Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba weydiin tahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xoraha, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaan barnaamijkeenan Duni Xoraha idinkula wadaagna. 13-ka bisha Nofembar 2023-ka qodobo kala duwan ayaan jecelnahay barnaamijkeenan Duni Xora inaan idinkula wadaagno. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook iyo Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Derbiga 100,000 pagekeenan Crypto Somali Media wax yar ayaa nooga dhiman. Aragtidaada adigoo nala wadaagaya derbiga 100,000-na waadna sii gaarsiin karaysaan si dad fara badan pagekeenu uu usii gaaro, asxaab fara badanna ay noogu soo xiranto. Jasiirad yar oo ku taala dhinacan markay noqoto areadan Australia, qaybteedan Pacific Islandada, jasiiradaha yaryar ee Australia ku hareereysan kamid ah oo la yiraahdo Tuvalu, oo 26 kilomitr iyada dhan dhirir ah, 11,000 oo bini aadam ah ay ku nool yihiin. 2000 areadeedii wixii ka dambeysay UN-ta la yiri wadan ha loo aqoonsado. Ajandihii UN-ta waagaas ay dooneysay ee sheekadan isbedelka cimilada oo xilligaas bilaabanaysane dunida looga dhigayay goobaha loo adeegsan kara musiibooyinka waaweyn ee isbedelka cimilada, oo dadkan iminka jeebka ku shubtay madhabtan la yirahdo ama sharciyadan la yirahdo sayniskii, oo ku dhahaya sayniskaa saas dhahay, laakiin nin dowladda u shaqeeyo mushaar soo qaatay uu wuxuu rabo kuu sheegaya. Saynisna balladiisu oo ahayd wixii laga doodo waaqaco uu aqbalo oo caddaada in saynis ay yihiin, laakiin wixii kale wax dood iyo aragti iyo waxyaabo kala duwan iyo goobo kale ku dhismaysa ay tahay. Ayaa waxaan dareemi karaynaa in iminka lagu soo waramayo in Australia ay taagan tahay 11,000 ee Tuvalu ku nool oo dhan waxaanu u sameynaynaa inay wadankeena Australia aan tartiib tartiib sanad walba u keennaa, maadaama jasiiraddu biyaha badda ay kusoo xoogeysanayaan, islamarkaana buurtii yareed biyaha ka duldhisneed baddu ay soo buuxsamayso, oo laga yaabo in jasiiraddu ay noqoto mid aan jirin. Tuvalu ayaa ah marka 9 ilaa 8 jasiiradood oo soo xerxeeran oo isku dhegan, 11-kaas kun oo biniaadana ku nool, waana 26 kilomitr oo dhul balaca ah oo qura. Laakiin aan dareemi karayno in sheekada qaybta dhinaca markay noqoto groupkii isbedelka cimiladu ay doonayaan in dunida ay uga dhaadhiciyaan jasiirada aad u fara badan ayaa hawada ka baxooya, laakiin wadanne uu noqotay dhowaan. Markii nidaam wadan loo fiiriyane weli aad moodo 28 kilomitr marka laga tago beesaan qabnaa, iyaguna waa beese qabin oo UN uu qoray budget geliso ay tahay qorshahaas in loo isticmaalo. Iminka iyana la taagan yahay dhibaata ayaa kasoo socota. Waxaad kala socoteen Crypto Somali Media One Facebooka. Derbiga 100,000 wax yaraa nooga dhiman. Dhinaca asxaabta dhinaca nagala socota Duni Xora TikTok iyo Duni Xora YouTube-na derbiga 10,000 waa nagu sii turi karaysaan. Eebanahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.